Daawadayaal, waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii aba yiraahdo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa mar kale waxay ku celisay hanjabaadii ay Soomaaliya ay u direysay iyo weliba Masar. Sidoo kale waxaa khilaaf aada u xoogan uu ka dhex taagan yahay TPLF, maamulkii kumeel gaarka ee meesha ka jiray iyo weliba nimankii TPLF iyo halkaasi isku haysto ilaa iyo haddana weli qoriga maan af xabadda af iska bixin. Waa barnaamijkan ku falanqeyn doona haddii ba yiraahdo. Sidoo kale Itoobiya guud ahaan meel walba waxaad moodaa in colaad sokeeye oo gudaha dhexdooda ah inay ka taagan tahay. Haddaba Soomaaliya oo la sheegay inay ciidamo tiro badan inay geynayso xuduudaha Soomaaliya, gaar ahaan markii ciidamada Itoobiya dalka ay ka baxaan 1da December, sida mataqaanaa la doonayo ama dowladda Soomaaliya ay doonayso ciidamo tiro badanna ay soo ururinayso. Somaliland waxay ku baaqday inay dagaal ay la geli doonto SSC Khaatumo iyo weliba Puntland, waa haddii wax doorashana aan la qaban doonin haddii mataqaanaa ay kusii sugnaadaan dhulka Somaliland, sida Muuse Biixi iyo weliba uu sheegay abaanduulaha ciidanka iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Qodobadaasaan barnaamijkan insha Allah ayaan ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Mar kale waxaa maanta hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Tani markii madaxweynaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda, madaxa sirdoonka gebi ahaanba ay tageen Masar, halkaasna ay heshiisyo hor leh ay la galeen. Weliba heshiisye keliya ma ahayn. Xogaha waxaan ku helnay madaxweynaha Soomaaliya in Masar ay u ballan qaaday inay siin doonto hub casriya oo hubkii noocyada ugu dambeeyay gantaalada iyo diyaarado kuwa qumaata u kaca ah oo magaca dowladda ku socdo. Sidoo kale maraakiib iyagana mataqaana kuwa badaha maaxa in la siin doono, oo waxaas oo dhan ay Masar ay ka caawin doonto. Marka arrimahaasi markii ay maqleen Itoobiya, waayo Itoobiya saan ognahay mataqaana gudaha Soomaaliya waxay ku leedahay sirdoon aad u badan bay ku leedahay. Waxaa wasiiray ku leeyihiin, baarlamaanka qayb ku leeyihiin, waa waddanka Soomaaliya aad bay mataqaana u galeen. Saa daraaddeed marka hubkan tirada badan ee lasoo daabulayo ama Masar laga keenayo ama Eritrea laga keenayo ama laga keenayo mataqaanaa Turkiga, Itoobiya si weyn bay ula socotaa. Xitaa hubka qaar waxaa lagu leeyahay hub xataa Itoobiya ay isticmaasho mataqaanaa ma aha oo gacanta ku dhigtay weli. Saa daraaddeed marka Itoobiya cabsi aad u xoogan iyo mataqaanaa dareentay, waa sababta markiiba mataqaanaa xuduudaha ay ciidamada tirada badan ay u keeneen. Marka wasaaradda arrimaha dibadda aan ku soconno maanta wuxuu yidhi innagu haddii la gaaro 1da December oo xilliga loo qabtay inay baxaan ciidamada ATMIS, annaga go'aanka annaga iskale, haddaan doonno waan baxeynaa, haddaan doonno waan joogeen. Marka bal mandate-ka Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku joogayso ayaa la iska rabaa, xagee ka keentay awoodda intaa la eg? Waxay kaloo Itoobiya haddana ay abuurtay in maamul goboleedyada in mataqaana dowladda ay ku kiciso iyo mataqaana ay doonaysaa dhanka xuduudaha, hadday noqon lahayd dhanka mataqaana gobolka Gedo, hadday noqon lahayd mataqaana dhankan Feerfeer isla mataqaana Hiiraan, inta ay la wadaagaan in mataqaana ay kiciyaan dadka iyo mataqaana ay doonayaan oo ay dhahaan annaga mataqaana Itoobiya ayaa amniga annaga yaa sugto, iyadana mataqaana ay doonaynaa, waa sida iyaga ay doonayaan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda tan iyo markii Soomaaliya madaxweynaha uu tegey Masar, waa markii afraad ama saddexaad oo qoraallo kala duwan ay soo saarayaan oo ay arrintaa kaga hadlayaan. Weli maanta waxay raaciyeen Masar iyo Eritrea raaciyeen, siday reportka ku qoreen Masar iyo Eritrea inay Soomaaliya ay imaanayaan yay sheegeen, iyagana aysan ka bixi doonin gudaha Soomaaliya ilaa arrintaa iyada ah ay ka noqonayaan. Haddaba Itoobiya maydaa iskale Soomaaliya way yeelatay. Marka awood ahaan dowladda Soomaaliya waxaa weeye maanta markii kolley dadka Soomaalida iyo Itoobiyaanku way is yaqaanaan, Axmaarada aad bay isku yaqaanaan. Arrimahanna wax ajende horay u degsanaa oo muddo dheer ay soo wadeen iyo mataqaana yuu qayb yuu ka ahaa. Maanta u dambeysay Itoobiya maxay samaysay? Webigi bay xirtay, webigii ayay xirtay, waayo qanija qanija kaa fujisaa. Way bilaabeen hadda mataqaanaa webigii hal mar wax la xiri kara ma aha, laakiin daaman bay buuxinayaan, way bilaabeen.
Meelo badan bay mataqaana ay ka bilaabeen oo ay ka xirayaan. Marka kan Shabeellana way xirayaan, kan markaasna mataqaana way xirayaan Jubba. In waxay rabaan Soomaaliya biyaha soo geliyo dhan inaysan ay qalalaan, wax biyaha aysan gaarin, oo halkaa cunaqabateyn dhanka biyaha ah inay saarto. Waa sida Masar ay ku sameeyeen cunaqabateyn dhanka biyaha ah, oo markii ay webiga ay buuxinayeen muxuu ahaa daamka weyn, waa kii mataqaana biyaha Masar haddii biyihii mataqaana biyo badan bay biyaha sii ahaayeen, biyaha kale maaha. Kuwa Masar iyo kuwa Soomaaliya aad bay u kala duwan yihiin, kuwa Masar ka badnaa. Marka waa kay daamoonka ay ka buuxiyeen. Laakiin kan Soomaaliya waxaa la gebi ahaanba in wax biyo ah ee dhanka Soomaaliya u tallaabin ee Ethiopia hadda mataqaana yaa wada qorshahaas oo ay ku baxaysa lacag miisaaniyad aad u tiro badan iyo hadda mataqaana yay wadaan inay xiraan bay doonayaan cunaqabateyn halka biyaha ah ee Soomaaliya ay ka saaraan, si dadka shacabka intay u kacaan lagu ogolaado Ethiopia wax iyada ay doonayso. Haddaba Soomaaliya awoodaheeda waan ognahay. Ethiopia intaasoo jeer bay Soomaaliya iyaga iska hor imaadeen, iyagoo xilligaas awood aan lahayn iyo iyaga awood leh intaba. Markaan awoodda lahayn waa la yaqaano, waa kaan mataqaana cagta marinay. Xilligii awoodda aynan lahaynna waa kaan iska dhicinay oo iska celinay. 1991 2 ilaa 5 waad ogeydeen, waxaa kacay urur la dhihi Al-Itixaad oo Ethiopia gudaheeda markaan weerar ku qaaday. Waxay weerar ka bilaabeen Soomaaliya ilaa gudaha Ethiopia mataqaana ayay galeen, oo dhulka dowladdaanka Soomaalida ay xoog ku galeen. Ethiopia markay u adkeysan weyday weerarada iyo dagaalka iyo waxa ku socdo, waa kay sameeyeen jabhado gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo ay ka bilaabeen si ay u kala furfuraan. Ugu dambeyn way ku guuleysteen, laakiin Ethiopia way dhaaf weyday xuduud inay soo dhaafto ilaa Cabdullaahi Yuusuf mataqaana uu soo geliyey. Laakiin siyaasad kore ayay ku xukumayeen, ninkaasna mataqaana wuu garanayaa, taariikhdana dib ha ugu noqdo. Aan tagna marka Etoobiyadaas hadda aan ka sheekeynayno marka, oo aan leenahay maanta awood bay leedahay, Soomaaliya kama baxay inay leeyihiin, gudaheeda maxaa ka socdo? Ubuucdeeda way gubanaysaa, nin kastana mataqaana waa ogyahay. Waxaan saa u leeyahay nimankii ahaa Axmaarada Eritrea taakuleynaysa, awood badan bay mataqaana ay leeyihiin, har iyo habeen dagaal baa socdo, laakiin lama soo duubo, waayo Ethiopia gudaheeda Axmaarada ayagaa soo gudbin kara, laakiin internet ma haystaan ayaga. Marka waxay dhacaysaa wixii ay bil laba bil ay sameeyeen inay hal mar intay qaadaan meel kale la tagaan ay soo gudbiyaan, sidii ay samayn jirtay jabhaddii muxuu ahaa Jawxo ONLF markay dagaaladii ay la geli jireen Itoobiyaanka. Waa kay muuqaaladu 3 bil 4 bil kadib ee dadka ay soo gaari jireen ee dagaalada markaa la tabin jiray. Inta ka horeysa laakiin lama arki jirin, waayo gudaha kama soo tabin karta, wax internet la'aan baa yaa ka jirtay. Saa daraaddeed marka gudaha Axmaarada habeen iyo maalin dirir iyo colaad taagana ah ayaa ka socoto, Itoobiyana xal way u laadahay. Tii Oroma iskadaa warkeed, iyadoo taa ay taagan tahay, haddana mar kale waxaa hadda aysan xabadda afka ka bixin gobolka Tigreega. Halkaa waxaa isku haysto hogaamiyaha ruuxiga ee ma taqaannaa u taliya nimankan TPLF-ta, waa Debretsion Gebremichael, yaa halkaasi maanta mar kale yaa la doortay gudoomiyaha guddiga muxuu ahaa TPLF yaa loo doortay xisbigoodii. Saa daraaddeed marka waxaa ka soo horjeeda isagana madaxweynaha ku-meel gaarka Getachew Reda iyo odaygii isaga ma taqaannaa qaybtan TDF ta xukumay, asna ku-xigeen u ah ciidankani haysto ee isagana ka soo horjeeda oo dhanka Getachew isagana la safan. Getachew Asafa, madax hore sirdoonka ood garanaysaan, waa ninka Soomaalida mataqaana dowladaanka baabi'iyey, golaha dhexe ayaa lagu soo daray isla maanta. Waa ninka dowladda Ethiopia ay raadinaysay in badan baadgoobaysay oo lalahaa ma taqaannaa wuxuu ka baxay Suudaan buu maray oo ninka waa tahriibay la waayey. Ninka isaga ahaa maanta golaha dhexe ee TPLF ayuu ma taqaannaa ayuu ku jiraa. Marka laba shir baa meesha ma taqaannaa ayaa ka socday. Shir waa midkan ma taqaannaa uu Debretsion lagu doortay TPLF tan ay dooranayeen. TPLF islafteeda iyadana qaybta ma taqaannaa Getachew iyagana shir kaloo badbaado la yiraahdo iyagana ma taqaannaa yay wadaan oo beri soo gabagaboobi doono, iyagana waxbaa ka soo bixi doono. Haddii shirkaas wax ka soo baxo, halkaas laba maamul ma joogi karaan, waayo qodobadii maanta ka soo baxay kooxdan ma taqaannaa Getachew waxay sheegeen cidda keliya ee ka arrimiso gobolka waqooyi inay tahay xukuumadda kumeel gaarka ee Getachew uu hogaaminayo, cid kale aan wax laga weydiinin, iyagana hogaaminay ma taqaannaa TPLF. Taas marka waxay kutusinaysaa in labada dhinac iyagana isku dhici doonaan oo halkaasi xabad ay ka bilaaban doonto. Abiy markaa ninku la safanayo Nin kasta buu ogyahay. Aan ka tagna marka Etoobiya, waxaan tegaynaa dhankaas iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi shalay wuxuu tegay jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan wuxuu tegay meel ku dhow Og yuu mataqaanaa tegey, halkaas mataqaanaa ciidamadii yuu kula hadlay. Haddaba dardaarankiisa mataqaanaa waxaa qayb ka ah in markii ugu horreysay Muuse Biixi uu qirtay in dagaalka lagu jabiyey. Waa markii ugu horreysay wuxuu yidhi dagaal waa la galaa waana lagu jabaa, laakiin ma quursanayno, waan ku noqon doonaa, waana guulaysanaynaa, xuduudahana waan soo celin doonaa, doorashana ma dhacayso ilaa aan soo celino xuduudaha. Waa wixii laga sugayay Muuse Biixi iyo mataqaanaa yuu caddaystay. Marka hanjabaad buu SSC iyo Puntland labada mataqaanaa yuu u direeyey oo diyaargarowga dagaalkaas inay iyagana u diyaargaroobaan. Xalay isna waxaa hadlay hogaamiyaha ruuxiga ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, isagoo ciidanka heegan geliyey, dirina mataqaanaa weerarka soo socdo hal iska difaaco. Halkaasna iyadana waxbaa ka soo saar leh, waana ka hadli doonaa insha Allah haddii Eebba yidhaahdo. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeeraya daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.